Waa joojidey.
Waa socdaa.
Ah.
Dad badanaa gobol iyo
Soo dhawaada saaxiibayaal. Wiilka aad aragteen ee faraantigu ku dhegay ee laga bixinayo, dhakhtar baa loo sii waday. Nin laga quustay oo meel intii lala dadaali kara la geeyey oo qalliin maahana xal kale loo waayey buu ahaa. Waxaa Ilaahay ku guuleeyey oo sancadiisa u haleeshiiyey hal abuur weyn, hindise farsamo yaqaan ah oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Kuube. Cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasha baa la yidhi. Ninkani waa nin makaanik ah, baabuurta sameeya, toorna wuxuu ku leeyahay balaagsi. Haddii shay aad taqaano oo shaygaas takhasus aad u leedahay, wixii la xiriira ama ka agdhow oo dhan waad isku dayi kartaa haddii aad farsamo yaqaan dhiiran tahay oo aadan fulay ahayn. Aqoontu waxay ku fiican tahay geesinimo iyo isku day bay ku fiican tahay. Aad iyo aad baa ninkaa odaga ah hambalyo u leeyahay, laakiinse waxaa ciil igu dilaysa inuu Soomaali ka dhashay. Soomaali inuu ka dhashay. Intaa hadduu samayn lahay wiil Shiinays ah ama wiil haddii aliku Jarmal ah ama wiil Jabaan ah, caalamka o dhan baa lagu soo qori lahay. Warbaahinta caalamka o dhan iyo wargeysyada adduunka o dhan baa sidaa u sidsidi lahay, u buunbuuni lahaa. Ka waran, ma sahlan tahay wiil dhakhtar loo wado oo qalliinkiisii la diyaariyey oo saxiixiisii iyo qarashkiiba laysku ag wado, ninka inta loo keenay duntaa aad aragteen ku xalliyey daqiiqado kooban, weliba farxad ciddii iyo wiilkii mashxarad iyo damaashaad? Waa Soomaali ninkaa, nin kale ma ahan. Wuxuuna toorno ku leeyahay isgoyska Balaagsi. Ila daawada muuqaalka. Day eeg, duntiibuu farta ku duuduubay, wuu ku duuduubay, wuu ku duuduubay, wuu ku duuduubay. Faraantigiibuu duntii si dirqiya uga soo hoos bixiyey. Markaas buu duntiiba wareejinaya. Day, dunta mar kastoo la wareejiyo waxaa horey usoo sikanaya faraantigii. Suu usoo sikanayo, marba marka ka dambaysa usoo sikanayo, usoo sikanayo, usoo sikanayo, daali maayo. Oo waa nin boolal bixi jirayoo maar iyo maantaasoo dhan suu uga dhaqdhaqayo oo uga tirtirayo oo uga af afuufayo, marka dambe soo bixi jiray wey, isagoon xitaa boolka mariinooyinkiisii iyo daadadii midna garaafayn. Waa kanaha markaday, kama quusanayo. Maanta dhan wuu wareejinayaa dunta, wuu wareejinaya, wuu wareejinayaa. Siduu duntii u wareejinayey oo u wareejinayey, yaa hal mar meeshii dadkii joogay oo ku soo xoomay, eheladii wiilka iyo dadkii kaleba. Jawiga wuxuu isu bedelay farxad iyo damaashaad. Weliba ku darso, sidaan xogta ku helay, Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii buu wiilkaa shaqada ugu qabtay. Aqoon horena kalama dhexayn, wax qarashana kama uusan qaadan. Duco baa looga tegey. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo gacantiisa, farsamadiisana Ilaahay ha ka dhigo mid aakhire iyo adduunba wax tarta. Haddii waxa aad barato iyo cilmiga aad barato wax aadan ka sadaqayn oo aadan cidna wax ka tarin ooda ka gargaarin oo waxaaga adduunka ku kaashatood ku lacagaysato, waxba ma aadan faa'iidin gooni ah. Waxaan in la sameeyo lama yaabani, laakiin in la sameeyo sidaan duntan inuu ku xalliyo faraantiga farta sidaa u dhex galay, qaabkii uu ugu fekeray, inuu horay u arkay farsamadan dad samaynaya iyo waxaasoo dhan baa waxay tahay waxaan hadda isweydiinayo. U soo duceeya Ilaahay inuu u barakeeyo gacantiisa, Ilaahay farsamadiisa u barakeeyo, maadaama uu walaalkiis Soomaali ah oo intiina hadda i daawanaysa ula siman oo aqoon gaara uusan u lahayn oo sidaa u garab qabtay, berrina idinkuu idin garab qabanaya. Jawiga wuxuu isu bedelay farxad iyo damaashaad. Dhegeysta dabaaldega meesha ka dhacaya iyo ducada ninka odaga ah loo marinayo.
Injineerku waa ku guuleystay.
Wax fahamsan qofbana meel buu ku fiican yahay, cidla maaha dalku. Aad baad u mahadsantihiin. Sii sheergaraya muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.